Ninkaas markii la cayriyey, Haytham la dhahayey, South African ahaa, inta mathalayey, de go-aan xukuumadeed buu ahaa. Anigu wasiirka arrimaha dibaddan ahaa, waa ka tala bixiyey.
Maad waafaqsan in la cayriyo?
May. Marka la sameynayo qof la cayrinayo diblomaat, waxa weeye waxaan la yidhaahdo persona non grata, ama qofka in la cayriyo oo la yidhaahdo waa ka mas-uuliyaddii aad lahayd dalka kama shaqayn karto, waa kaa qaadnay, maaragtay, xasaanadii aad lahayd. Marka la yidhahdo, waxaa loo yaqaanaa nuclear option. Waa meesha ugu dambeysa, waa marka wax kastoo kale oo dhan soo dhamaada. Marka qofka diblomaadka marka hore waa lala hadlaa, wasaaradda arrimaha dibadda marka hore u yeerta oo la hadasha. Waxay dowlad marka xukuumaddu ama dowladdu ay ka tabanayso u sheegta. Marka notice waa first. Hadduu kusii socdo, qoraal baa la siiyaa, madaxdiisana la ogeysiiyaa, isagana qoraal on record. Kii hore wuxuu ahaa afka, ka labaad iyadoo tii hore la tixraacayo kulankii hore ayaa haddii uu laga maarmi waayo markaas oo uu kusii jiro dhibaatadii ayaa la cayriya. Iyada nafteeda waxaa la tixgeliyaa cayrintaasi maxaa dalka faa'iido ugu jirta, ya ma laga maarmi karaa. Marka laguma degdego diblomaasiyiinta in la cayriyo. Rarely, mar dhifay dhacda. Annaga waxaa sabab looga dhigay Baydhabo ayaa waxaa ka socday doorashadii madaxweynaha hadda jooga Lafta Gareen iyo nin hadda ku jira, maxaa la yihahdaa, marka argagixisada madaxdooda, Shabaab madaxdooda ka mid ahaa, oo inta Shabaabkii isdagaaleen soo cararay, Baydhabo yimid, ayaa yidhi haddana waa issharaxaya. Inta lasoo dhaweeyey oo dembiyada hore oo galoo dhan iyadoo maxkamadii waxba iska dhaafin baa la soo dhaweeyey, markaasuu yidhi haddana waa issharaxaya. Marka arrintaa arrin ka dhalatay, khilaaf ka dhashay ayaa keentay. Marka dad baa ku dhintay oo booliiska gobolku ay 15 qof iyo waa lagu sheegay. Marka dee maadaama aynu nahay dal aan qarannimadiisa u dhamayn oo UN-tu ay mas-uuliyadda wax ku leedahay, ninkaasi war buu soo saaray iyo safaarado kaleba uu ku yiri arrintaasi khalad bay ahayd, dadka in la dilo maaha. Hadda dadkaaga ha dilin. Horta wax laga xanaaqo maba ahaba oo adigay tahay inaa uga roonaatid dadkaaga qof ajnabiya. Laakiin isagu warkaas intuu publicly u dhihi lahaa, wuu ku dhihi karay xukuumadda, waana venuegaasna waa u furaa ama dariiqa waa u furaa. Marka markuu sidaa yidhi, anigu marka wasiirka arrimaha dibadda ahaan arrintan waa tilmaamay, waa ka teliyey. Go-aankii wuxuu noqday ninkii in la cayriyo. Go-aankii markii ay noqotay in la cayriyo, aniga wasiirka arrimaha dibaddan ahay, waxaan dalka go-aanka dowladda ayaan fuliyayo dadka iyo xukuumadda markaasaan ka tirsanahay. Marka anigaa noqday codkii, maxaa la yidhahdaa, tilmaamayay arrintaas, adduunka u macnaynayey. Waxaa la yaab leh, anigu go-aanka kuma faraxsanayn iyo go-aamo kaleeto oo la qaatayba, laakiin laba mid baa ii bannaan: in aan iscasilo haddaan go-aan khilaafsanahay iyo inaan yeelo wixii lagu talagalay, anoo xeerinaya arrimo badan oo kaleeto wax laga qaban karo, oo aanan go-aankaa keliya aanan maxaa la iga yeeli waaye aanan ku caroonin. Maxaa yeele dowladnimada waxay ku dhisan tahay wadatashi iyo ama wax la yidhaha team work baa jira. Marka teamku haddii lagaa tala bato waa inaad yeeshaa. Laakiin waxaa cajiiba, waxay noqotay arrinta laygu ammaanida badnayd, mana ahayn go-aan aan anigu leeyahay, arrintayda hadday ahaan lahayd. Marka dadkeenu waxay jecel yihiin wax cayrinta iyo geesinimada. Ya Ethiopia iska dhicinay, qabiil hebel baan iska dhicinay, waxaan iska dhicinay.
Soomaalida isagay kugu ammaan badnayd.
Ha, isaga waa go-aan aan anigu iska lahayn, laakiin ay tahay yani inaan difaaco. Wuxuu ahaa kii ugu badnaa, ugu ammaanta badnaa oo ku mutaystay. Marka anigu waa yaxyaxi jiray, maxaa yeelay raalli kama ahayn in aan colaado. Waxay arrintii noo dhalisay inaan colaado gallo oo adduunka iyo inta isdagaallo, raalli kama ahayn. Arrintii waxay noo dhalisay in safaarado badan, dalal badan ay maaragtay na colaadiyaan. Wax badan oo mileage sumcada baan ku luminay. South Africaankii xataa oo ah dal aan saaxiibo ahayn, Madax wasiirkooda arrimaha dibadda waxay tiri
Saas. Muwaadin buu
muwaadinka iyagii baad dalka cayriseen. Marka sheeko kaa qoslisaan sheego, waxaan ku yidhi oo waxaan u haystay si aan moogtahay, waxaan u haystaa South Africa markay igu soo dhacdo Madow baa igu soo dhaca, waa ilowsanayn, waa ilowsanaa in caddaan uu ka mid yahay dalkiina. Marka naga raalaada, gabadhi way qosashay, gabar baa wasiir ahayd marka. Laakiin waxay noqotay colaad bay noo abuurtay.
Soo dhawaada. Waxaan arkayaa maalmahan dambe in gebi ahaanba xukuumaddii Farmaajo gebi ahaanba lasoo shaqaysay iyo weliba dadkii aadka ugu soo adeegay Farmaajo iyo xukuumaddiisa inay maalmahan dambe waxaa weeye ay dib usoo raajicinayaan ammaanta Farmaajo iyo qaar ka mid ah dhaliisha isaga qaladaadka uu ku galay intii kursiga uu ku fadhiyey xukuumadda dowladda federaalka, yani waxaa weye gebi ahaan buu hogaaminayay. Ninkan haddeerta wuxuu ka sheekeynayaa, uu leeyahay hadda ka hor qaladaadka Farmaajo uu galay mid kamid ah inuu ahaa in yani safiir kamid ah safiirada dowladda anumalay kuley South Africa miya oo dalka Soomaaliya fadhiyey in loo ceyriyey arrin ka dhalatay kadib doorasho ka socotay Koonfur Galbeed, weliba caasimadda Baydhabo. La sheegayna in yani Koonfur Galbeed doorashadii ka socotay inuu usoo istaagay Abu Mansuur Robow, oo ahaa nin yani inta badan Soomaalida markay magaciisa maqlaan ay ku garan og yihiin, nin yani ummadda Soomaaliyeed maanta in la laayo hore u aaminsanaan jiray, maantana inuu kursi ku fadhiisto ay tahay wax aada looga xun yahay. Farmaajo yani ninkan haddeertaan wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay la shaqaynta dadka ajaanibta kale inuu intuu isku dhuldhigo inay wanaagsaneed inuu leeyahay. Hadalkiisa wuxuu yani intaanoo dhan haddeertaan uu kusoo bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa uu kusoo gunaanuday, uu ku bilaabay hadalkiisa uuna kusoo dhameeyey, waxay tahay inuu leeyahay Farmaajo inuu dunida la heshiiyo wax ay uga wanaagsaneed ma ay jirin. Bal maanta marka waxaan sameynaynaa isbarbardhig yar oo gebi ahaanba Farmaajo inuu dunida la heshiiyey mafaa'iida ku jirtay, haddii dunida uu la heshiiyeyna maxay tahay waxa ka maanta hadduu dunida la heshiin waayeyna maxay tahay wax khasaaro kasoo gaaray. Iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo maanta aan ognahay dunida iska dhaafa, xitaa waxaa weeye in maamul goboleedyada xitaa qaarkood uu la heshiin laayay dalka gudihiisii ah, uuna la heshiiyey, gacansaarna la yeeshay dowlad walbo oo maanta yani waxa weye gebi ahaanba sheegato in yani waxa weeye aan dhehe dowladaha shisheeye ah inay maanta waxa weye faragelin dalkeena ay ku hayaan, maxaa faa'iide ah oo haddeertan uu kala kulmaya? Marka koowaad horta Farmaajo wuxuu ahaa nin aada u neceb in dowladaha shisheeye ay gacanta la soo galaan, mise xitaa safiir iska dhaafe, xitaa madaxda qaar wuxuu diidi jiray ee weliba dowladaha maanta reer galbeedka ah inay gebi ahaanba xitaa afkaar ku darsadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka baangareeyey oo u diiday, uu gebi ahaanba ku gacan seer uu yidhi Farmaajo haddaan aniga ahay, xitaa baasaboorkiisuu gebi ahaanba wuxuu dowladda yani waxaa weeye dalka Maraykanka ayuu miiska intuu usaar u yidhi waxaa weeye kan soo adinka ma lahdin haa, si waddankii aad ugu nabadgelisaan darteed ayaan halkaa idinkugu saaraya. Dunida waa yaabtay, waxaa la yidhi ninkan xaguu ka soo baxay, nin yacni saan dhan u dhiiran ee weliba Soomaalinimada ay ka go-anta xaguu ka yimid? Waayo wuxuu diidanaa maanta in shacabkiisii iyo waxa shacabka iyo yani waxa weeye iyo madaxdii in la kala geeyo diidanaa. Yani sifo loo yidhaahda ninkan waa nin yani wadani ah umuusan sameynine ee wuxuu u sameeyey danta qaranka wax ku jiru yani u sameeyey. Xasan Sheekh oo maanta yani aan ognahay heerkuu dalku u gaarsiiyey, halku dhigii ahaa uu horey yani waxa weye ugu soo galay doorashada hadeertaan uu kursiga ugu fadhiyo markii la dooranayay, yani waxaa weye Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah, Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah, Soomaali heshiisa hadeertaan ma aragta weli, Soomaali heshiisa weli ma aragt, Soomaali dunida heshiis la ahna ma aragt weli. Waa Soomaali dunida kale yani waxaa weye danteedii u fiirisay wey, laakiin gudihii wixii ka dhacayay iyo waxa weye haddii ay noqoto maanta in Soomaalida gudihii hoos in hoos laiskugu tago, waxaa weeye hoos laisku fiiriy ay ahayd. Xasan Sheekh waa uu ka weecday gebi ahaan, wuxuu diiday inuu xitaa wadahadal la yeesho maamul goboleedyadii qaar kamid a hadeertan wakaa yani waxa weye maalin ku dhawaaqay leh doorasho qof iyo codan qabanaya ee socon laada xitaa. Waxaa weye ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale kuwo badan oo hadeertan aan arkayna xitaa duqa magaalada iyo kuwo badan oo aan arkayna xitaa waxaa weye gobolka Banaadir iyo kuwo ka socdaan xitaa arkayna ka qayb galayeen in xitaa kaarka codeynta inay qaarkood ay qaadanayeen, lakin waxba kama jiraan ay madadaalo caadiya. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Farmaajo nin geesi uu ahaa, waana ku taageersanahay, wuuna ku ammaanan yahay in markay noqoto maanta faragelinta dowladaha shisheeye inuu gebi ahaanba iska biidiyo. Waxba ninkan hadalkii uu ka dhammaanin. Waxaan dhihi lahaa Farmaajo in lagu dhaleeceeyo ma aha oo la dhaho maanta shaksigii dowladaha shisheeye maanta naga reebo oo Imaaraadka naga reebo oo Maraykanka naga reebo oo waxaa weye Yurub naga reebo oo yidhaahdo waxba nooma gashaan, waxaad goysaan male, banaanka naga mar yidhahdo, annaga waa taageersanahay. Waxaan leenahay we stand with everyone. Kursiga intuu noogu fadhiisto gebi ahaanba noo diido, war anaga dhexdeena is xasuuqno, Dhexdeena aan isdagaalno, laakiin dhexdeenna qofkiin isku keendire haddaaba dhinac iska marino. Horta ani waxaan leenahay gebi ahaan waa taageersanahay, waayo waxay ka bilaabataa wadaninimada iyo soomaalinimada in qofka yani gebi ahaan uu iska diido waxyaabaha shisheeyaa maanta uu ka heli lahaa in waddankiisa gudihiisa ka raadsado. Waddan khayraad leh, yani waxaa weeye maanta sidaa aragti u horumaray ayaa gebi ahaanba la haystaa. Maxaa yani dowladka laga tugaya? War muuqaalkan kusoo ameeraya, waxaan leenahay Farmaajo 2026 insha Allah Dulaa ma idhin, waa ninka keliya oon sugayno weli inuu dib ugu soo laabto aan sugayno kursiga dib mar kale ugu maamulo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.